Nidaamka Israa'il ayaa hadda wajahaya walaac xoog leh oo dhinaca amniga ah uu ka qabo dalka Turkiga oo doonaya in isballaarin xooggan uu ku sameeyo gudaha waddanka Syria. Benjamin Netanyahu ayaa boholyow iyo cataab iskula hoos tuuray hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin, waxaana maanta uu u diray xogayihiisa gaashaandhigga, isagoo ka codsaday in ay qaadaan tallaabooyin suuragal ka dhigi kara in amniga Israa'il ay ilaaliso. Haddaba muxuu yahay qorshaha la yaab kale ee agaasimaha hay-adda sirdoonka dalka Turkiga MIT da loo yaqaano Dr Ibraahim Kalin uu ka shaqaynayo? Saddexda saldhig ee waaweyn ee dalka Turkiga uu ka dhisayo Syria ayaa waxa ay tahay mid muujinaysa nidaamka Israa'il halkaasi lagu soo gabagabaynayo. Haddaba saddexda nin waa hogaamiyaasha kala hogaamiya dalalka Turkiga, Ruushka iyo sidoo kale Israa'il ayaan dul istaagi doonaa qorshahan cusub ee halkaasi kasoo foolle. Israa'il ma waxay isu aragtaa in haddii ciidamada dalka Turkiga ay halkaasi soo fadhiistaan in jiritaankoodii uu soo gabagaboobayo? Warbixin dheer oo dhinacyo kala duwan taabanaysa ayaan rabaa markaan inaan dul istaago oo ku saabsan arrimaha amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo sidoo kale diblomaasiyadda. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dowladda Maraykanka ayaa si cad uga hortimid qodobadii ka soo baxay shirkii aan caadiga ahayn ee madaxda Carabtu ay ku yeesheen gudaha dalka magaalada Qaahira ee caasimada dalka aan idhaahdee Masar. Haddaba maxay tahay tallaabada dowladda Maraykanka ee qaaday ee Netanyahu uu soo dhoweeyey? Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku eegi doonaa inta aan barnaamij ka wada joogno madaxdii ugu waaweyneed ee Carabta oo aan kulankaasi xaadirin. Dadka la tuhmayo in ay xaadiri waayeen yaa ka mid ah? Si gaar ah ayaan muuqaalkaasi u eegi doonaa. Dowladda Spain markii ugu horreysay Midowda Yurub waxa ay si weyn u taageereen kulankii shalay ka dhacay magaalada Qaahira, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay mid loo baahnaa oo wakhtigiisa ku soo aaday. Laakiin Maraykanka ayaa yidhi wixii halkaasi ka dhacay waa shimbirayo huuxisa. Soo dhawaada khiyaartaynala socota ee qodobadaasi ayaan ku dul istaagi doonaa barnaamijka koowaad ee Barrow Show. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay kusoo biira YouTube-keenna, subscribe dhaha, islamarkaana share gareeya muuqaalkan oo saaxiibadeen la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Ninkan aad u jeedaan waa Benjamin Netanyahu, waa hogaamiyaha nidaamka Israel, waa ra-iisul wasaarahana uu ugu magacaaban yahay Tel Aviv. Ninkan kalena waa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Labada nin waxaa ka dhexeeya taariikh weyn iyo weliba hardan Bariga Dhexe ku saabsan. Laakiin hadda labada nin eedda ka dhexaysa, ninkan kale ee Vladimir Putin lagu magacaabo ayaa dacwadooda loo geeyey. Ujeeddadu waxay tahay Putin laba saldhig oo waaweyn ayay ciidamadiisu ka degan yihiin gudaha dalka Syria, waxaana ka mid ah Tartuus iyo Xamiim oo ah laba saldhig oo waaweyn oo ciidamada dalka Ruushku ay ka sameynayeen howlgallada ka dhanka ah kooxaha ka soo horjeeday nidaamkii Asad, waxaana sidoo kale ay ku ilaalinayeen Ruushka joogitaankoodii Bariga Dhexe. Isbedello waaweyn ayaa haddaba ka dhacaya gudaha Syria. Waxaa sidoo kale siyaasadii Bariga Dhexe ayaa isbedelaysa. Qaybo ka mid a rabitaankii Ruushka ayaa la dhex geenayaa Libiya. Tani Israa'il jiritaankeeda ayay walaac ku tahay. Haddaba maxay ku heshiiyeen Vladimir Putin iyo Erdogan? Sida aad la socoteenba tabin hore aynu halkan ku baahinay, dowladda Ruushka ayaa laga dhaadhiciyo qorshe ballaaran oo tilmaamaya in joogitaanka Syria ay ku beddeshaan inay saldhigyo waaweyn ka samaystaan dalka Jamhuuriyadda Libiya ee qaaradda Afrika ku taalla, halkaasi oo horey Turkigu ay u joogeen islamarkaana ay taageerayeen dowladda Tarabulus joogta, waa caasimada dalkaasi ragga Ikhwaaniga ah ay hogaaminayaan, iyadoo dhinaca kale nimanka Sirta iyo jooga dhulkaasi kale ee Misrata ay kasoo horjeedaanna ay gacansaar la leeyihiin Imaaraadka. Laakiin Ruushka ayaa saldhigga Tartuus iyo Xamiim waxaa la leeyahay markan waxa uu qorsheynayaa inuu u rara halkaasi, islamarkaana joogitaankii dhinaca Turkiga loo soo wareejinayo magaaladan ama gudaha wadanka Syria. Haddaba halkan waa meesha Israa'il ay ka dareemayso qalqalka weyn ee dhinaca amniga ah. Laba sababood darteed ayaana arrintaa keenaysa. Kow, haddii dowladda Turkiga ay soo fadhiisato, saddex saldhigna ay ku yeelato dhinaca iyo Syria, Israa'il waxa ay dareemaysaa qalqal weyn oo ku saabsan in kooxaha wax iska caabinta Carabtu ee Falastiiniyiinta ugu horeeyaan halkan loo soo marsiin doono wadiiqa hub ah.
Islamarkaana weeraro xoog leh iyo weliba gantaalo lagu garaaco halkan ay soo marsiin doonaan, maadaama siyaasad ahaan Turkiga iyo Israa'il ay isdiidan yihiin. Horena Rajab Tayib Erdogan uu sheegay inuu weeraro qaadayo haddii Israa'il tallaabooyinka ay wadaan ay joogi waayaan. Shalay ayaa ugu dambeysay oo Erdogan uu ku yidhi Netanyahu, dab baa ku cayaaraysaa, markii masaajidka Aqsa uu geliyay dad badan oo Israa'iiliyiina oo ciidamada nidaamku ay ilaalinayeen. Haddaba haddii marka halkan ay soo fadhiistaan ciidamada dalka Turkiga, waxaa adkaanaya Israa'il inay si deg dega kusoo farageliso dowladda ay Hay-atu Taxriira Shaam hogaaminayaan ee Axmed Sharac uu madaxweynaha kumeelgaarka ah ka yahay. Marka waxaa muuqanaysa in amniga qowmiga ah ee Turkiga halkan laga ilaaliyo, iyadoo Israa'iilna haddii halkan ay soo fadhiisato ay Turkiga saameynayso. Turkiga haddii uu halkan sidoo hadda uu yahay uu qabsadana, ay Israa'il dhibaato xoogan wajahayso. Marka ninkii Netanyahu waa oo arrintaa ka walaacsan oo dhibaato adaga haysato oo walaac badan dareemaya ayaa xokayihiisii arrimaha difaaca iyo militariga waxa uu diray, waxau yidhi: "Diyaarad Tel Aviv ka qaado, duul, waxaad tagtaa magaaladan la yidhaahdo Moscow, Kremlinka gal, waxaad ballan ka qabsataa ninkii ahaa Vladimir Putin, kadibna kulan deg dega halkaasi kula yeelo. Waxaad tidhahdaa, Putinow, maanta Israa'iil adiga ayay kugu badbaadaysaa." Netanyahu halkaa ayuu taagan yahay, laakiin waxaa la yidhi: "Masaa'ib alqowm cinda alqowmi alfawaa'id." Qayladii yartaba qolay qayr u tahay. Ujeeddada halkan ku jirta waxay tahay, Ruushka waxaa hortaaga laba arrin inuu mid doorto. Kow, maadaama Israa'il ay Maraykanka xulufo la tahay, ma waxa uu dooranayaa in Maraykanka uu xulufo la sii noqdo oo Israa'iil badbaadiyo, islamarkaana Carabtii uu meesha ka saaro, Turkigana ay iswaayaan, sheekadii Badda Madowna halkaas ay caqabad ka timaado? Waa arrin aad u weyn oo u baahan weliba faham buuxa in la geliyo. Turkiga waxa uu qayb ka noqonayaa dhiigbaxa Ruushka ku socda ee dagaalka Ukraine in xal laga raadiyo. Marka waa wax kasta uu Turkiga soo jeediyo waa in la aqbalo. Odaygii Netanyahu waa madka meel gudcura ayuu gudayaa, sidaas ayay khubaradu ku faallaynayaa. Haddii marka loo madax banneeyo dalkan la yidhaahdo, aan idhaahde, dalkan la yidhaahdo Libiya, saldhigga halkaas uu ka samaysto, waxa uu ka faa'idi doonaa wax badan. Joogitaankiisana meel istraatiiji oo muhiima ayuu heli doonaa. Shidaalkii iyo macdantii Liibiyana waa durdur, marka halkaasna faa'iido kale ayaa ugu jirta. Ninka marka Netanyahu ah xaalad adag ayuu dhexgelayaa. Haddaba loolanka halkan ku salaysan xagga istraatiijiyadda ah, waxaan u malaynayaa faham buuxa inaad ka haysato. Turkiga haddii uu Suuriya la wareegi waayo, nidaamka Israel waxa ay saameynayaan weliba maleeshiyaadka Kurdida ay ku hubeynayaan dhinaca Turkiga. Waxaana arki doontaa iyadoo weeraro ay ka dhacayaan meelo kala duwan oo Turkiga ah, sida Netanyahu qorshihiisa lagu tilmaamo. Qodobka halkaas aan ku gunto. Nimankii Carabta ahaa ee shalay shir bay yeesheen. Magaalada lagu magacaabo Alqaahira ee caasimada dalka Masar ayaa laisugu yimid, laakiin shirkiyaa ka maqnaa ma taqaanaa? Madaxdii saamaynta lahayd oo Carabta ma joogin. Waxaa ka maqnaa Maxamed binu Salmaan, waxaa ka maqnaa Maxamed binu Saayid, waxaa ka maqnaa hogaamiyaha Algeria, waxaa ka maqnaa boqorka Tunis, waxaa ka maqnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Intaasba waxay soo direen ergo. Waxaa la leeyahay ragga intaasi ah waa ragga ugu dhow reer galbeedka oo Maraykanka wax ka dhaadhicin karay. Marka waa la shiray, aadaa loo hadlay, khudbado fara badan ayaa la jeediyey. Dhinaca Soomaaliya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay, laakiin warbaahinta Carabta su-aalay keentay. Waxay leeyihiin, haddiiba masiir Carbeed iyo dad Falastiiniyiina laga hadlayo, maxaa Maxamed bin Salmaan meesha ka diray? Maxaa Maxamed bin Saayid loo waayey? Maxaa loo waayey hogaamiyaha Tunis? Muxuu u imaan waayey kan Algeria? Muxuu u imaan waayey kan Maqrib iyo Morocco, Boqor Cabdalla, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh? Intaas ayaa hadda tahay dooda ugu ballaaran. Laakiin waxaa hadlay dowladda Maraykanka. Nin u hadlay waxa uu tilmaamay, sida wakaalada wararka Turkiga Anadolu ay qortay, oo weliba xafiiska la talinta amniga madaxweyne Trump, in wixii meesha ka soo baxay aan la aqbali karin, Carabtuna sheekadooda ay tahay shimbirayahow heesa. Laba sababood ayuu arrintan usoo qaatay. Ko, waxuu leeyahay horta Xamaas inay halkaasi maamusho annaga ma aqbali karayno, kow. Tan labaadna waxa uu yidhi, haddii Qase lagu noolaanayo magaalo burburtay.
Madaafiicdii oo aan qarxinay dhex yaalaan, sidee dad bini aadana ugu noolaan karaan? Marka dadka waa in laga saaro, sidaas ayuu leeyahay. Carabtana waxay tiri Qasaa la dhisayaa iyadoo aan dadka laga saarin. Yay u dambayn doontaa sheekada? Carabtii kol horeba iyadoo aan shirkii imaan ayay kala dhuumatay. Halkaas warbaa ku jira oo u baahan in si fiican loo fahmo. Midowga Yurub ayaa si ka duwan Carabta naf isi soo geliyay. Waxay leeyihiin waxaan u baahannahay in si deg dega hadalkii shala ka soo baxay Alqima Alcarabiya ee aan caadiga ahayn in la dhaqangeliyo. Dowladda Spain ayaa ka mid a dowladaha sida weyn uga hadla, weliba go-aankan si fiican bannaanka usoo dhigta. Hadda Carabta iyagoo doodaasi ay taagan tahay ayaa weli waxay leeyihiin innaga waxaan diyaar u nahay maalinta ka dambaysa dagaalka inaan Qase ka dhigno Qase qurux badan. Trumpna waxa uu leeyahay xaggaa iska dhiga warkeena, Qase dadkana laga saarayaa, Siina iyo Jordana la geynayaa, Qasena waxay noqonaysaa magaalo loo dalxiis tago oo aniga iyo Elon Musk ayaaba ku dalxiisi doona iyo ragga Carabta ah. Maxay kula tahay marka aad fiiriso doodan? Yaa guulaysan doona? Shacabka Falastiiniyiinta waxay leeyihiin annaga Carabta ayaan ku aragtinahay, dhul ninkii lahaa lagama ilaalin karo ee xaaqinka ayaa dhammaada. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka koowaad ee maantana intaa ayaan ku gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, kusoo bira YouTube-keenna oo subscribe dhah.